Nahay Universal TV qaybtiisa North America, anigoo ah Sakariya Aadan. Waa barnaamijkeenii ciidda. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, nugula ciida, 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 ciid wanaagsan. Haddaba barnaamijka maanta idiin wado muxuu noqon doonaa? Waa barnaamij aad ka heli doontaan, waa barnaamij aad sugayseen. Maxuu yahay barnaamijkan? Abwaankii, mu'alifkii yaa dhinacayga taagan, waa Nuuraani. Bal Nuuraani aan weydiiyo. Nuuraani, maanta waa maalin ciida, maxaad noogu tala gashay?
Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli sana wa intum tayibiin. Marka inta gudaha ku nool iyo inta dibadda ku noolba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kadib waxaan idiin wadnaa Soomaaliyey oon idinku talagalnay maalinta ciidda ah. Waa barnaamijkii aad nooga barateen, Dulmi Aan Laga Doodin, Dulmi Aan Laga Doodin oo ah qaybtii saddexaad. Marka anigoo ah Cabdulqaadir Nuuraani oo i garab jooga walaalkayga marna saaxiibkayga Shariif Jeeg ayaa arrintan isla wadnaa. Waxaa noo labeeya waa kooxdii oo dhan oo ka mid ah Bashiir Nagaara, Taalib Baarajab iyo Fu'aad Boqorka, marka Maxamed Yaasiin. Hadaba ku soo dhowaada sheekadii iyo heesta loogu talagalay Dulmi Aan Laga Doodin qaybta saddexaad.
Nuuraani, aad baa u mahadsan tahay. Maanta waa maalin ciida, dadku way faraxsan yihiin. Intaadan barnaamijka aadan noo bilaabin, maxaa kugu yaab badnaa intaad America joogtay?
America waxaa igu yaab badnaa oo aan arko dadkaynii oo kala taagan. Waxay joogaan maqaayaddii ay joogaan ama way cuntaynayaan ama way fadhiyaan. Marka waxay ka hadlayaan wax aan loo baahnayn, aan ahayn midnimada Soomaali. Aasif, waa ka xumahay, laakiin fadhi ku dirir ayaan ka xumahay. Taasaa iigu yaab badneed. Haddana Shariif Jeek oo ah garabkayga jooga ha ku soo dhowaado mikrofoonka.
Shariif, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ciida.
Waa maalin ciid.
Waaba ciidaysan tahay maanta.
Aad iyo aad, boqolkiiba.
Koofiyadina waa wadataa.
Cimaamadeeda taa wataa liisoo dhiibo.
Ya.
Haye.
Marka maanta waa ujeedaa, waa maalin ciida.
Waa ujeedaa.
Maxaa noogu tala gashay?
Wallahi waxyaal badanaan igu talagalnay. Dulmi aan laga doodin sheeka oon dhammaahaysa ma aha. Waxaana aan wadnaa shayga in haddii ninka aas arkeynin inaan dareensiina dadweynaha Soomaaliya oo magaca Soomaaliya jecel oo midnimada Soomaaliya rabo, khaaliga ah, muqadiska ah, si laiskugu keeni lahay ummadda Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Aan falkiisa ku jirnaa. Dulmi aan laga doodin waxay ka hadlaysaa waxyaalka socdo ka bilaaw 91-dii ilaa hadda waxay dhacayaan ka hadlaynaa.
Maanta maalin ciida waaye.
Waa
Dadku waa faraxsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka intaad America joogtay iyo intaad Soomaaliya joogtay, labada haddaa isbarbar dhigto, intaa America joogtay maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi waxaa igu yaab badan adduunyada annaga Soomaaliya haddii nahay, ninka ibni aadanka oo dhimanaya aan u jeedno ma un danqano. Kan xeebta ku dhammaanayo iyo kan ma arkino oo beledka dhexdiisa ku dhimanayo iyo kan xabadda dilaysa iyo kan gaajada hayso. Magaalada Maraykanka waxaan ku arkay mukulaal aa la qabtayaa jiriti, waxaa la diraa 911. Mukulaashii anaga xanuunsan, mukulaashi badan waxaa imaanaya, baabuurkii debdemiskaa imaana, kii waxaa imaana, Takhtarkii ambalaaskiyaa imaana, mukulaashii waa la qaadaa.
Ambalaastii.
Haddana waa la soo wacaa, waxaa leeyahay eeyaa xanuunsan see camal. Eey haddii saa loo ordooyo, anagana dadkii anakaa isbaabi'inoyna oo isdiloyna. Wax noo xanuunsanaayo oo noo ordaayo male. Xamarweyne kan joogo haddii maanta la qabto.
Meesha laysku dhimo amaana waxuu imaanayo oo say tahay dhahayo ma jiro. Ka Anzilooti ku nool saasoo kale, ka Madiina ku nool saasoo kale. Laakiin maanta waxaan u jeedaa magaalo, waxaan joogaa eygi iyo mukulaasha wax lagu qabanayo. Macalala ana iska dhaaf, ana haddii jirida iska dhaaf, baabuur waaweynaaba imaanahayn. Mucjisada taas waay.
Marka barnaamijka ciidda oo ah anigoo Sakariya Aadana, waa dulmi aan laga doodin, qaybtiisa saddexaad. Waxaa inoo soo diyaariyey abwaanadii Soomaaliya aadka looga yaqaanay, Nuuraani iyo Shariif Jack, iyadoo barnaamijka uu noqon doono barnaamij aad ka heli doontaan. Waa kan barnaamijkii ee daawasho wacan.
Soomaaliyey yow ku soo gelin, Soomaaliyey yow ku soo gelin, gabanimo beenaad gumaysiga cusub gibilkiis cunaha yow ku soo gelin. Soomaaliyey yow ku soo gelin, gabanimo beenaad gumaysiga cusub, gumaysiga cusub gibilkiis cunaha yow ku soo gelin. Dadaa waxaa rabaa Soomaaliya inay Soomaaliya gumaysatay rabtaa, ha laga qabto Soomaaliya.
Waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? War yaa arkay yaabkan iyo lama aragtan? Shaqaalihii oo dhan anay igu cabanayaan. Wax allaala waxaan sameeyana ma garanayo. Bal ninkan aad moodo calooshiisa inuu dad nool liqay maanta ha ii sheego waxaanu shaqayno meelay aadaan. Shaqaalihii 6 bilood mushaharba ma qaadanay. Waayo, waxaanoo kale wax la arkay maaha. War waxaan niyow adigu see ka rabtaa?
Ii waran, ii waran, shaqada ka waran.
Waxaan shaqo ka warramaa, shaqaalihii 6 bilood lacag ma qaadan.
Hawsha ma dhamayseen?
Lacagta aan shaqaynaa intee aadaa?
Lacagtaa sheegaysa maxaa?
Adi Mas-uul ma tihid? Dadkiin shaqaalaha 6 bilood mushahar ma qaadane.
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga lacag baan ku siinaa, waxaan ku siinaa inaa hawshan aad maamushid, bees bilaashi kuma shaqaysid. Marka lacag dadkan lacagtooda ma la yaqaano. Ha sugaan, ha sabraan, shaqadan ha la wado. Warka badan dhaaf, shaqada ha wad.
War warkan haddaanad War sidan haddaanad ka bedelin, idaacadaha iyo telefishinada waynaan u sheegnaa arrinta noocan oo kale ah.
War shaqadaas wadaa ku
Waxaan wax la arkay oo la maqlay ma aha. Waa inaan wacaa TV-ga, waa inaan wacaa TV-ga.
Halo.
Halo.
Halo, yaa waaye? Yaa ila hadlaya?
Ninkii idaacadda mas-uulka ka ahaa soo ma tihid iyo TV-ga?
War waa ahaye, adiga maxaad ahayd oo xaggeena ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa meel aan la ogeyn. Sidan haddii la warramo waa la cabsanayaaye. Waxaan ku hayaa arrin u baahan in idaacadda laga soo daayo oo muhiim ah.
Haye.
Waxaad yeelaysaa, meeshan shaqaalihii waa ku dhiban yihiin. Wax dhintay iyo waxay baahilaysay, waxay xabadilaysay waay.
Waaw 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 waaw, marka maxaan samaynaa annaga?
Waxaa samaynaysaan, dadkan kaalaya oo muuqaal ka qaada oo waraysta oo idaacadaha iyo TV-ga halagu caalamka warbaahinta ha la geliyo.
War waanba waalan yahay ninka kan. Haye, warbaahinta hala geeyo, yaa wax ka qaadayo? Yaa nimaan cabsanin waa loo cabsadaaye.
Idaacaddu way indha adag tahay, iyadaana wax walba ka indha adage sidaa doonto.
War waa la socotiin meeshii telefishinka runta hadduu sheego, waayo run sheeg waa ceeb sheege. Waxaa la leeyahay war taleefonka telefishinka ha laga gooyo agtayna, ka imaan maayo oo waxba ka bixi maayo la dhaha haddii runta la sheego. Waayo waxay rabaan in la ammaano maahine, ya in wax laga sheega ma rabaan dadkan mas-uulka ah. Walaalow, maxaa waxaad yeeshaa? Ya waxaan samayna ma naqaanee, laakiin waxaan qaban karno ayaan qabanaynaa. Okay, yaab waaye, yaab waaye, yaab waaye. Oh, manaan yaabna Yaasiinka iya annagana waa dhergoo haynaa, dadkiina way baahan yihiin. Dhibaato waaye walaalkaagoo baahan. Dhibaato waaye, dhibaato waaye. Waxaan sheegna ma naqaan. Oh, okay, anaa arrinta galayo. Okay. Oh, waa la dhibaataysan yahay. Tani teleefon aan ka sahayba ma ahayn numberkan.
Yaab waaye, waa meel dheeraan laga soo wacohayaa. Ya ya, ma kasaaye afkaan? Maxaa sheegoo haysaa? Haala wax aan maqli maahaya kan camal. Yaa kasaaye kuwaan afkooda? Yaa kasaaye? War yaa kasaaye? Aawi doctorkii xoolaha, kii xoolaha?
Hello.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Doctore, cumrigaaga dheeraa ya akhi.
Maya, waa ku soo booqday maanta.
War dhegeyso.
Waa ku maqlaaya.
War waxaad yeelaysaa codkan dhegeyso.
Ha.
Teleefon meel dheer layga soo diri waayo, ma ogi yaa waaye. Doctore, fiiri, xoolo waay, xoolaha waaye, ma ogi.
Okay. Dhibaata meeshaan jirtee, maxaa yaa u socod telefoonkan siiyey xoolaha hadlaayay?
Maxaan ka ogahay?
Telefoonka adigu soo malihid?
Waa leeyahay.
Ka bacdi?
Ee telefishinka waxa waaye qof kasto ayaa haysta lambarka. Yaakhi, maxuu sheego haya? Xayawaan waaye.
Tele xayawaankii Telefishinka horta waa caan.
Yaab la arag. Haye.
Aad buu caan baxay.
Universal see waa meel kasta laga og yahay.
Waxaan aad ula yaabay marka cabasho xun baa meeshaan ka jirtee.
Ha.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa adiga ma xoolaha adigu dacwada cabashadooda qabataa?
War annaga wax kasto, xataa iska daa xoola, iska dhaafee, geedaha xataa waa noo soo cabaadaan.
Sax. Okay.
Ee maxaa sheego haya? Haye.
Hadal iyo dan. Waxaa hadlayaa waa xoolo neef weeye. Waxay raadinayaan waa cajaa'ib yaab leh, waa cajaa'ib yaab leh. Weliga intaasaan dhakhtar ahaa, laakiin waa arrin igu cusub, laakiin cilmigeeda waa soo bartay adigu calaa kulli xaal.
Haye.
Neefkani wuxuu ku leeyahay aniga ilmahaygii ma hayo.
Yaab waaye.
Ilmihii anigu aan dhalay.
Dhegeysa ba, dhegeysa, maxaa waaye? Dhegeyso.
Wallahi murug waaye, wallahi dhibaato waaye.
Haye, ee sheekee lishaa haysta lisdeya karoon.
Waxay leeyihiin yowm alqiyaama horta.
He. Haye.
Xoolaba hadday cabasho gaareen, bini aadamka xaggee joogaan?
Allah kariim, Allah.
Xoolihii baa cabashadii gaartay.
Haye.
Waxay leeyihiin annaga ilmaheennii waalaanahay, meelaan ku sheegnay mid kalaa hadlay. Marka iyaga baa isu jawaabaya.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay war nin calool weyn baa markii ugu dambaysay ilmaha ag marmaraya buu leeyahay.
Ha.
Hasaas saas usoo duray, calooshuna halkan ay joogto. Bal cajaa'ibkan.
Waa
Iyagii baa isu jawaabaya.
Haye.
Ee adigay waxay ku weydiiyeen wax ma noo qaban kartaa?
He.
Dadka warkeena ma gaarsiin kartaa? Adaa TV jooga, adaa warbaahinta ku maqasha, caalamkao dhan aday ku maqlaane. Warkaan xoolaha aanu nahay ee masaakiinta nahay ee ilmaheennii nin calool weyn baa meesha maraya.
Haye.
Adeerow gacaliyo, warkayaga gaarsii intii annaga naloo iman lahaa.
Ha.
Kaba ilmihii weynay.
Ha.
Ilmihii waa ku daayeene.
Ha.
Naftooda baa waxaa la yidhi haddii siiga timaado nin walba wejigiisa ishiisa sacab saaraa, ilmahaaga waa ilaawey aas aad leedahay. Ka war, ilmihii waa la waayey marka ma gablameen.
Ha.
Annagaa nala soo socdaa buu ninka nin wax reebaya maaha, nin wax reebaya maaha, isaga xoolu sheegaya. Iga qabo, iga qabo, iga qabo.
War waxa waaye hadda wax aniga waa kasay, calool weynaha ma ahino.
Soo Laakiin mid baan kuu sheegaa, fiir, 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 ninkaagan TV-ga hal baan kuu sheegaya.
Ha.
Aniga iyo adiga isma arag.
Maya, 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 doctore.
Anigu bam laygu xiro iyo suicide iyo waxyaalahaas iyo marka dhakhtar baanahay, miskiin baanahay, ilmaan u xamaashaa, waxyaalaha iga ilaali. Dhakhtarkaa ii sheegay ma dhihi kartid. Adiga ayay kugu tooban, adaa warbaahinta jooga, ama ha lagula kaco ama ha lagu dacwaysto ama TV-ga dhan ha lagaa xiro, meesha dhan ha laga saaro. Aday adiga kuu taalla, aniga nin wax ii yaalla maaha. Okay.
Waa kasay.
I'm a doctor.
Warkaagu adeeg maku sheegayo, laakiin waa kasay.
Maxaa kasay?
Ar waa kasay, ar waa kasay.
Ninka caloosha weyn xataa ma ogaan.
Waa kasay.
Aniga wax ma kuu sheegin.
War waa kasay.
Haddana waa baxaa.
War ma la joogo.
Maya, aniga kula Waa ku barya dhakhtar.
Waxa waaye. Ha.
Waa iska baxa. Aniga warbaahinta layguma talagelin.
Aniga, please.
Waa kasa koon.
Please, waa yaa lagu kaa arkin.
Ha, hay, ko waa kasi.
Okay, ma tahay.
Ha, waa kasi.
Kuu turjumay.
Waa kasi.
Isma naqaan.
Waa kasi.
Ummad Ilaahay maqla. Isma naqaan.
Ha, waa kasi, waa kasi.
Waayo.
Waa kasi. Waa ii sheegtay. Ya bini aadankii meel, haddana xayawaankii meel. Waana kasay aniga, ninkan waa kasay. Wuxuu jecel yahay dheylow jecel yahay maalin la arko inuu ku casheeyo, ku qadeeyo, ku quraacdo. Eriyow iska sabar, Ilaahaad rabtaa. Bini aadanka ma waa sabreen. Ya yacniyo ma joogtido, yacni adduunya saan leh ma la ahaanaayo. Wax fiican ka tag oo taariikh xuma ha dhaafin. Ya saana wareer waaye. Soomaali, Soomaali Ilaahay iska qabtaa, Soomaali Ilaahay iska qabtaa. Allah kariim, Allah kariim. War ha loo noqdo, ha loo noqdo adduunkii hore, dadkii isjeclaa, yaa walaalaha ahaa oo isdhihi jireen bayzano, yaa ha loo noqdo. Oo hadda waxaan u jeedaa yuu ahaa, yuu u dhashay. Erigana waxamaan dhehaynayaad u dhalatay iya.
Haddaba barnaamijkeena ciidda waxaa sponsoray dukaanka aan ku dhex jiro oo la yidhaahdo Panorama Dollar Store. Sidaa u aragtaan, dukaankani ayaa wuxuu sponsoray barnaamijka ciidda. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Dukaankan Panorama Dollar Store ayaa waxaa laga helaa waxyaabo aad u fara badan, hadday noqon lahayd waxyaabaha dumarka ay jecel yihiin. Haddaba barnaamijkani ayaa waxaa inoo ogolaaday dukaankani Panorama Dollar Store. Waxaad ka helaysaa waxyaabo badan oo dumarka ay isku qurxiyaan. Haddaba ha moogaanin, dukaankani waxa uu ku yaalaa magaalada Minneapolis bartamaheeda. Dukaankani waxaa manager ka ah Faysal Caafi iyo Axmed iyo Yuusuf. Waxaad ka helaysaa waxyaabo aad u fara badan, sidaa iminka aad u jeedaan karamooyinkan quruxda badan aad arkaysid. Haddaba ku soo dhowaada dukaankani. Dukaankani waxaa u sponsoray barnaamijka ciidda. Waxaan idin leeyahay dukaanka Panorama Dollar Store ku soo dhowaada oo ku yaala magaalada Minneapolis. Hadday noqon lahayd kareemka jirka, kan wejiga, kan indhaha, wax kasta aad u baahan tahay, ha moogaanin, ha ka maqnaanin Panorama Dollar Store oo ku yaala magaalada Minneapolis. Ballanteenu waa dukaanka Panorama Dollar Store oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wax kasta aad doonayso waad ka helaysaa.
حسن، حسن.
يا سلام.
حسن.
يا سلام.
حسن، حسن.
يا سلام.
لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
العظيم.
Soomaali Maxamed.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Ma faa'iido.
Nabad.
Soomaali Maxamed matiido.
Waa kana Soomaali Maxamed, haye.
Waa jiran yahay.
Soomaali Maxamed adiga waay, warka kala saar.
Waa jiran yahay.
Ma idiin sheegaa?
Haa.
Yaa.
Sogbe.
Yaa u sheegaa?
Waxaa u sheegay waaye araggiyaa kula joogaa.
Aragiyaa ku.
Dhakhtar waxaan rabaa maahire.
Waa Takhtar caan.
dhakhtar caan ah. Oo muddo shaqaynaya.
Waa kuu jeedaa, adduunku waa kugu daalay. Maanta waxaa u timid takhtarkii waaye aragga ahay.
Yaa.
Waaye aragga ahay.
Wax ma maqlo, waana maqlaa.
Asali.
Dhakhtarkee?
Aan la joognaa.
Wax ma maqlo.
Waana maqlaa.
Haye.
Wax ma arko, waana arkaa.
Haye.
Wax ma cuno, caloosh waa buuxdaa.
Haye.
Cagaha waa socdaan.
Haa, mana socdaan. Haye.
Gacmaha waada waa socda, ujeedaa?
Haa.
Wax ma qabtaan.
Indhaha ma qabtaan.
Aragga waa sheegay.
Haa.
Adiga.
Dhagahane.
Anaa iga daran.
Dhagahane.
Dhagaha waxbay maqlaan, mana maqlaan.
Maqlaan. Dhuuntane?
Dhuuntaa wax ma maraan, haddana waxbaa cunaa, caloosh waa buuxdaa.
Haye, carabkane?
Wax ma dhadhamiyo, dhadhan ma jiro.
Wax ma dhadhamiyo. Haye.
Ilkaha.
Dhaga.
Maxaa lagu cunaa?
Ilkaha.
Cunto ma lagu cuno?
Keenaa lagu cunaa.
Waxna waa cunaan, mana cunaan.
Bismi illaahi.
Caloosha waati.
Allah.
Calool.
Akbar, Allah.
Caloosha waa Caloosha waa buuxdaa.
Waxaan ku leeyahay. Calooshane?
Waa buuxdaa. Xaggee waxaas mareen? Dhakhtar.
Waxaa mucjisa eh oo mucjisa weyn eh.
Yaa.
Labadii gacan.
Muxuu dhahay?
Labadii gacmood oo isgargaari lahaay, gacal weyn ka dhaxeey.
Mucjiso weyn.
Sax.
Haddii maanta ay eedooyaan, tanna tan eedeyso, Labadana eedeysa calooshii, cunihii oo dhuunta cuntada mari lahayne haddiis eedooyo caloosha, haddii indhihii caloosha wixii loo keenaba oos ujeedo oos arkooyo, haddana as arkeyni meel aska baxay, waa caloosha la eedooyo. Lugihiina hadday i eedooyaan caloosha oo ximihii oo dhan oo korkii oo dhanba calooshii oo eedoona, calooshiina waa cawaadaysaa. Rabbi yasir walaa tulcasir howlaka yaa rabbi yaa ilaahi. Mucjisa waxaa yeelaysaa wax yaraan ku fiirinaa joog. May, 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 waa kasi.
Waxaa yeelaya
Calooshana waxay u eedeynaysaa oo maaragtay calooshana u cawaaday oo u cawaadaya indhaha oo u cawaadaya lugaha oo gacnaha oo meel kasta. Soomaali Maxamedey, calooshaadii bahalaa degan.
Yaa.
Bahalkana bahal hadda soo galay ma aha. Waxaa soo galay 91-dii bishii lixaad oo calooshaada bahal galay. Adduunka marka takhtariinta adduunka waxay ku wareersan yihiin ninkan wax la arka waa la siiyaa. Soomaali Maxamed, wax la arka waa la siiyaa ee intay ka baxooyaan bahalka. Marka wuxuu soo gaaraa markii cuntada lagu siinaayo afka dhanuu qaata, bahal kale cunaa dhag waa degsaale. Marka ilaa bahalkan ama laga soo bixiyo ama daawooyin lagu qoro waayo, daawooyin oo kusoo baxay. Markee adduunka takhtaraha adduunka waa ku khasaareen. Maxaa jira dheh, ma ujeedaan bahalkan caloosha degan?
Sog, sog. Rajaa qabaa.
Haye.
2016ka ma layga saari karaa?
2016ta intii laisku wareeri lahay, one man one vote intii laisku wareeri lahay, calooshaan bahalka degan Oo wax kasta la keeno, gacnihii cawaadeen, lugihii ka cawaadi, ihii celidkii cawaadi, cunihii cawaadi, ilkihii cawaadi, madaxii cawaadi, indhihii cawaadi, dhegihii cawaadi, kulli lisla cawaadi, caloosha lisla eedeeyey, calooshiina oo tiri anigana waxba ma isoo gaaro.
La saaro waay.
Marka bahalaa meeshaan degan, bahalka meeshaan degan horta ala hormariyo intii bahalkan laga bixinaayo. Dilid maba ma ahaba in lasoo bixiyo bahalkan.
Ani ma dhimanayo.
Wax cad loo sheegaa loo baahay marka Bahal dhergaaya ma aha.
Ama dhintaay. Ma dhinta anige.
Feeri, 91 waxay hanti guud iyo hanti gaar aad laheed asas ku maqanya bahalka.
Usaa cunay.
Saar.
Asaa cuni.
Ama la dhintaay.
Laasa Casayr ilaa Laasa Gamboni wixii yeela asas ku maqan yahay.
Mana la arkaayo.
Dhimanaayo waa noolahay.
Laa ilaaha illa
Soomaaliyey waa noolahay. Soomaali Maxamed, Ilaahay idinkiisa bahalkan waa laga bixina.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa, Ilaaha kaa bixina.
Ilaahay.
Ilaaha kaa bixina yaa Rabbiyo.
Aamiin.
Bahalkan caloosha degi.
Aamiin.
Yaa Rabbiyo naga bixi.
Dulmiga.
Iid waaye, iidda farligeeda.
Aamiin.
Carafadii waaye.
Aamiin.
Maalintii waxa waaye laisku wacaaye Maka, laisku wacaaye Madiina, laisku wacaaye Carafaadka la tegaayo waaye.
Aamiin.
Sagaalaadka markii la gaaro Ilaahay waxaan ka tugaynaa bahalkan caloosha degiyo oo garbihii iyo gacnihii kala bixii.
Aamiin.
Magaciisa.
Labadii gacna isgargaya cunaaye ma dhergaal yidhaha magaciisa.
Magaciisa.
Dhergo.
Ma dhergaale, maba dhergabe, bahal oo dhergeynin waaye bahalkan. Ilaahay idinkiisa Ilaaha kaa bixinaa.
Hay.
Waana soo baxaa.
Hadda
Hadda ceebtiisu maya, hadda horantaa ma ani intii kuli joogi laho haddii iga tagtid saan loo cawaadaya.
Ila joog, ha iga tagin.
May, waa kuwadaabe.
Gurigaaga jooga inta la saarayo.
Guriga intii laga saarayo aniga way aragan anaa bas.
Ila joog.
Waa la kala saara.
Kan waa dhibaa.
Markay waa ku dhibaa caloosha laftigeeda waa cawaadaysa, waa qeyleysa.
Waa Calooshii aan ka cabanayo ma cabaadayso.
Gacantii badaxda waxay tiri midigta muu gargaari kara.
Ma isjeclaba.
Tii midigta waxay tiri badaxda muu gargaari
Isma jeclo.
Gargaari karin.
jeclaan.
Warkayga ma maqasho.
Jaceylka dhan maxaa baabi'iyey mataqaan? Bahalkaasaa baabi'iyey.
Laa ilaaha illa Allah.
Bahalkaas waa inaa la qabtaa.
Ha laga qabto.
Soomaaliya waxaa la yidhi dulmiga aan laga doodin.
Bahalka baa dulmi wada waay.
Duul aan damiir aan lahayn, dugaagoo kale inba meel u dudayso, dalka dhammaan dumiyeen, dilidii dafidle dariiqood ka dhigteen, diinta daaha iska saari, dulmiga le ku dabaashto, darajadii calankayna kuwii hoos u soo dejiyey, diifka oo ku tirteen, dad la'aan dhigi maanta deganaan laga waayey, daawadood lagu daali, dunida oo ku wareertay. Miyaa damac noogu jiraan inay dowlad weyn ay dhisaan oo danta guud soo celiyaan?
Maya.
Maya waay.
Yaa doon noo la soo saari, doon ka soo baxni, xagga joogni, inta goyni. Hadda waa kanay mininkayne dudunyi waxaa la dhahoaasha weli. Haddii oo saddex dabaq yahey waxaa dhiibitiin $500, intee ka keenyana?
Anuun yaabni mininkay haddii oo saas aan yeelin ama aan dhisinne linka qaadeewa dhibaata yahey. Waxaa ka soo ordi meeltii dirira jiri oo listidilyabii ka soo ordi inta kooyi telefisyonkii wixii dhan ka soo tegi xataa.
Haye, assalaamu calaykum.
See liska yahey?
Kaligaada le daldalmoysaa magaaladan waa ujeedaa, magaalo weyna iska naqatay, waana ku jeedaa, qabaarkaadana waa maqlooya. Magasi waa ognahay canshuur inay ay timid. Canshuur nin oo gurigiisa la dudumiyey saddex dabaq ahaay, dhagaxii ka maqan ah, haddana waxaa la dhahay canshuur keen.
See yeelyana, see yeelyana? Ii sheeg ina amow maa subiina.
Waxaa suubinaysaa ma dhiiweysid.
Ehe, haddii aan dhiibin mininkii linka qaadeeba sartii awookey jasuuri awookey.
Wax maa kuu dhiman oo hadda oo damba lagaa qaadaya? Dhagaxiyaa baa la qaatiye, dhulkii le lagugu dhaafay adi. Dhulkii ma haddana canshuur la weydiyaa?
Maa subiina, maa subiina.
Sabar, alaan baa soo sabarti.
Sabar waxa yahey kii oo in baxni noon la barakiciyo.
Hadda waxaa la suubiyey oo la ayiday, dhegayso, waxaa la suubiyey oo la ayidi xisbi la yidhaaho alxisbi oo la yidhaaho Isbeddel Doon. Xisbigaaseeyaa waxaan rabnaa dacwadayni iyo waxaynoo dhan inaan u sheegano. Ilaahay horta waxaan u sheeganaynaa Ilaahay dulmiga lagu hayo.
War maxaa ka hadlaysaa?
Kaasaa sheegay.
Halo, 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 halo. Assalaamu calaykum.
Waxay raalli ahow, anigaa isku dhiga.
Anuun,
Maay maxaa tiri? Maay Maxaa tiri?
Maxaa ka hadlaysaa?
Maay maxaa tiri hadlooyaan?
Maxaa dhaca? Anigu maxaa dhahay marka?
Waa ogaa adiga.
Sug, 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 sug. Waxaa yeelaysaa ninba afshee aa nebiyow ka ere. Nin la arko waxuu leeyahay.
Waxaa tidhi-
Warow leeyahay. Waxaadna ogaataa Soomaaliya waa maay iyo maxaa tiri.
Maxaa tiri?
Annagane Anigoo reer Shingaani ah waxaan ku hadlaa maay maa dheti ina amow.
Maxaa tiri?
Asaga oo reer Xamar weynina waxuu ku hadlaa maxaa tiri.
Maxaa tiri?
Marka waxa waaye Ha adigaas maxuu maahayn.
Sug marka. War u kaadi, u kaadi, u kaadi. Walaa warkaa sheegaysi nin bay afshee nina ku ammaan.
Baaba, Baaba,
War waa ii hadla inaad waryaa, waryaa.
War hortaan kuu sheego.
Haye bal, haye.
Sheekadu waa isbedeshay.
Haye.
Annaga meeqa sano shaqa ma jirto magaaladii.
Haye.
Dhib aan lagu haya.
Haye.
Guryaalkiyaa la imaanaa, meetraa la saaraa.
Sax.
Guriga haddii saddex dabaq as yahay, $300 laga rabaa.
Waa sax. Cadaalad Ha.
Guriga as yahay, cadaalad waaye. Cadaalad intay kadkaan.
Saddex dabaq maxaa u dhisan?
Kowdhe, kowdhe, kowdhe horta.
Haye.
Ee magaciisi dadkiyaa la xisaabaa. Hadda waxayba keeneen miisaanay wataan.
Yaa la miisaamaa?
Hee, Xamarweyn dhan waa la miisaamooya. Haddii Haddii xoosiyiin aa layidhi boqol boqol laga qaado.
Maxaa cunteen? Waa sax. Maxaa dadka meesha anagu saan nahay fiiri, adiga saan tahay fiiri.
Ha, Hadda shalmaanta waa lii miisaame, 180 aa naqday.
In lagu miisaamo waay. Bravo.
Waxaa la $180 keenaysaa.
In lacag lagaa qaado waay, laakiin aniga ninkaa
Maxaa jiri? Maxaa liiga qaadaa?
Waa xoonsan tahay.
Hay, intee ku xoos?
Maxaa Maxaa Maya.
Admaa xoosisi? Admaa siisi? Maalkaa maan kibri.
Maya.
Dhagaysa baaba. Manishiibiyo waxay lacag qaadataa. Isbitaal Martini yaa dhisi, mataqaan? Ma socotaa?
Anaa dhisi.
Isbitaal Martini waxaa dhisi Martini, ninka la yidhaaho duqa magaaladaas ahay.
Sax.
Waxaas u dhisi dadweynaha inaas wax uu qabto oo masaakiinta ah, inaas ma arkino maalgelin wuxuu u suubi inuu ma arkino oo dadka ma arkino oo isku daaweeyo. Ta labaad, iskool ma qabno, isbitaal ma qabno, umurtoori ma qabno, xafiis ma qabno, waxba ma qabno. Beeshaa noo imaanay miya? Bolole oo bololka.
Haye, waayahay, ma hadli karaa?
Shariif.
Naga bixiya be.
Shariif.
Warkaada adiga, warkaada.
Talyaaniga wuxuu dhahaa Il peggior sordo è quello che non vuol sentire.
Naga bixiya.
Dhagoolaha adduunka ugu xun waxa waaye kan aan rabin inuu ku maqlo. Marka warkayna yaa wax mataraayo.
Ma hadli karaa?
Ee annaga le aan iswalaalsano.
Ma hadli karaa walaalayaal?
Alcaama akhirseena.
Kaale, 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 maba hadline.
Reer Xamar. Baxa reer Xamar.
Sartiin sug Baxa.
Baxa, dareer. War inay nooga tagaan waddanka.
Guriga hadda 300 soo lama dhihin, afar ka qaad.
Baxa kulli, waar waxba ka qaad mayna.
Maya, ha bixinin, war ha bixinin. Dadka dadkii xadaaradda lahaa oo magaalada lahaa waaye, laakiin waa in laga qaadaa lacagta hadda ay sheeganayaan. 300 hadday ahayd, lixa laga qaada. Maba ila hadlaayaan be, mar rabaan warkayga ma dhegeysanayaan.
Haddii la is cesho waaye, haddii la is cesho waaye, cidda waa isdhimay.
Haye.
Ha lagu celiyo.
Iimaantaada soo noq.
War dadkan maxaa
Sariiga.
Baxa, baxa, idinkane Xamar Weyne iyo Shingaani unukaa iskale.
Ani faniinba waa la faniiniyey.
Barnaamijkeenii ciidda ayaa iminka soo gabagabaynay, iyadoo barnaamijkaas uu ahaa barnaamijkii Dulmi Aan Laga Doodin qaybtii saddexaad. Nuuraani ayaa dul taagan. Nuuraani, qaybta afaraad maxay ku saabsan tahay?
Talaada iid baa kooyaase.
Ya.
Talaado Ciid baa kooyaase.
Iyada. Talaado iyadaa imaan doonta ayuu ka wadaa. Marka waa qaybtii afraad, iyadoo aad ka daawan doontaan hadduu Ilaahay kala noqdo TV-ga caalamiga Universal TV. Ee maantay waa maalin iida, yaa halka ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa horta Soomaaliya oo idil, gaar ahaan fanaaniinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay, aniga waxaan tirsadaa fanaan, fanaaniintane waa aniga qabiilkayga waa fanaan. Marka waxaan idin leeyahay aan ka roonaano dadka kaleete oo yaa wax aniga waxaan dhihi lahaa wax aan barno shacbigayna, wanaagga aan tusno oo maanta lama sheegin. Waad ogtihiin fanaan oo dad dilay, dhiig islaameed galay. Alxamdu lilah, fanka waa wax lagu faano marka.
Aad baa umaadsantaa. Shariif Jeeg, salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan ka salaamaa inta ummad oo magaca ku tirsato Soomaali. Soomaali waxa waaye dhiiggayga wuxuu ku shaqeeyaa shanta waqti Soomaali. Habeen kasta waxaan rabaa inaan dhegaysto maxaa dhacay, maxaa dhici doonaa, maxaa lahaayaa. Marka waa salaamantihiin reerka Soomaaliya oo dhan aan salaami. Waxaana Ilaahay ugu tuugaa Soomaaliya oo mid ah in la helo, dhibaatada maanta taal kuwa ka bixinaayo oo aan fiirinaynin qabiil iyo qurun iyo bakti iyo jiro xun waayo qabiilka oo fiirinaya magaca Soomaaliya inaan Ilaahay noo sahlo yaa Rabbi raxmaankiiyu. Kaasaan Ilaahay ka tuugaa. Waddanka inaan rabnaa markii waxaa la yidhi ilma adeer isku uur ahayn ma iidaysa karaan. Waxaa loo baahan Soomaaliya in laisku keeno oo meel laiskugu keeno, la heshiisiyo, gacnaha iska qabtaan. Saanaan ku soconaynaa federaalka ma kala gogo'eynaa mase waa isku ka kabmaynaa?
Shariif, aad baa umahadsantaa waqtiga aad noo salaamaysaa.
Waa kaas.
Waxaan salaamaa Soomaaliya oo dhan, salaantaydii gaarsi.
Waa kaa gaarsiiyey.
Teeda in lamaad, Ilaahay dulmiga hanaga bixi, hanaga saaro.
Aad baa umahadsan tahay.
Soomaaliyey, waa salaaman tihiin.
Sakriye.
Ahlan.
Waa ku salaama horta. Hadda waa faraxsanahay xoogaa, waa dhamayna barnaamijka.
Yaa halka salaamaysaa maanta maalin ciida?
Maalin ciida ay tahay waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum tayibiin. Kabacdi ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100%. Kabacdi waxaan salaamayaa inta ehel aniga iyo qaraabadayda ah, ugu horeyso carruurtayda, xaaskayga, waalidiintay, walaalahay dhammaantood. Waxaan salaamayaa asxaabtayda meel kastoo ay caalamka ka joogaan, from Australia to North America, Oo weliba ex ciyaal Madiina waa idin salaamay.
meel kasta. Aad yaa halka salaamaysaa adiguna?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo joogta
dunida meel kasta.
Dunida meel kasta joogta, gaar ahaan degmada Awbarre oo ka tirsan Kiilka Shanaad. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Rajab, yaa halka ka salaamaysaa adiguna?
Wallaahi waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula sana wa antum tayibuun insha Allah. Qaas ahaan Soomaalida weyn, fanaaniinta gaar ahaan, inta nabadda jecel iyo inta horumarka waddanka ku dadaasho, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta dhunsanna Allah soo hideeyayaan leenahay insha Allah. Waddankeenana khayr iyo barwaaqo ayaan u rajeynaynaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Degana dafiraaya xaqoode. Taariikhda duugma lahee dulmi aan laga doodin ha laga daayo dalkeene. Taariikhda duugma lahee dulmi aan laga doodin ha laga daayo dalkeene.
Anigoo ah Sakariya Aadan, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii ahaa Dulmi Aan Laga Doodin, qaybtii saddexaad. Waxaan igaga tegayaa ciid wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ciid wanaagsan,